Duulimaadyadii saxaabadu ay duulayeen duulimaad ka mid ah ayaa nin xagga gaalada ka soo jeedo, gaalada loo malaynaya inuu ka mid yahay, ayaa dhufays ku dhacay. Nin ansaariyo reer Madiina seeftay ku qabtay. Dagaalkuna berigaa waxaa lagu dagaalamaya waa seef iyo gaashaan iyo waran iyo leeb iyo qaanso iyo gacanta la iskula tegaayey. Dagaalkan zamanka fulayada maaha ee wax kula dagaalamaya aad arkayn maaha. Mar ali markuu seeftay ku qabtay buu ninkii yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Deedna markaa buu yidhi warkan uu islaamay, uu ka jeestay. Aayar intuu ka daba kacay buu boqnaha gooyey. Haddana dhufayskiibuu ku dhacay. Haddana nin baa ku qabtay ansaariya. Dagaalka wuu socdaayo, waa laysa soo gaadhayaaye. Kii markuu haddana kii ku qabtay buu kiina u ashahaato, yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah." Markaa buu saxaabigii yidhi u ashahaatay, uu ka jeestay. Mar alle markuu ka jeestay buu kiina qoortuu ka gooyey. Usaamata binu Zayd radia allaahu canhu ayaa arkaya markaa oo meel ka fiirsanaya. Markaasuu u soo socdo, isagii baa dul yimide. Markaa markuu seefta ku qabtay buu u ashahaatay. Markaasuu kama joojin Usaama, ninkii qoortuu ka gooyey isaguna. Macrakadii markay dhammaatay ayaa warbixintii loo celiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yidhi: "Aaway Usaama? Ma waxaad dishay ninkaa markuu ashahaatay? Miyaa dishay?" Markaasuu yidhi: "Nebi Allow, dee uu ku magangelayo aniga hortayna laba nin oo muslimiin oo ansaaruu sidaa ku dagay uu ku dilay." Markaabuu nebigu ku yidhi: "Oo qalbigiisa intoo dillaacisay miyaad ogaatay inuu kelmadda uu qalbiga ka yidhi iyo inuu carabka ka yidhi?" Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu arrin diido wejigiisa laga akhrisanayey diidmada. Markuu nebigu farxaan uu yahayna waxaa laga akhrisanaya wejigiisa farxadda laga akhrisanayay. Markaasaa majliskii dhanna nebigu ka kacay isagoo cadhoonaya oo leh: "Yaa Usaama, ma isagoo ashahaatay miyaad dishay kadib?" Markaa buu le: "Yaa Rasuul Allah, dee uu ku magangelay, magangelyo unbay ahayd inuu ku nabadgalo unbuu doonayo dadna ku dago uu ku dilo." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Ashaqaqta qalbahu?"
Qalbigiisa intood dillaacisay maad ogaatay inuu kelmaddan carabka ka leeyahay iyo inuu qalbiga ka leeyahay?
Markaasuu Usaama nebiga daba orduu yidhi: "Nebi Allahu, Ilaahay dembidhaaf ii weydii." Markaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Usaama, maalinka qiyaamaha seed yeeli doontaa markuu addoonkaasi la yimaado isagoo le laa ilaaha ila Allah?" Usaama binu Zayd wuxuu odhan jiray: "Waxaan tamaniyaa maalintaa intay ka horraysayba inaan islaamnimadooda la ii tarinba, oo maalintaa wixii ka dambaysay islaamnimada aan soo geli lahaa baan tamaniyey," buu yidhi. Ninka uu dilayna waa ninkaa laba nin oo muslimiin oo ansaar ah kelmadda intuu u adeegsaday maaragtaane dilay ayuu dilmada uu ninkaa dilay buu Nebi Maxamedna uu leeyahay oo qalbigiisa miyaa dilaacisay? Seed yeeli doontaa Usaamo maalinka qiyaamaha markuu kelmadda la yimaado laa ilaaha ila Allah?